Qofku mar haddii kaadidu badatay, haraad badan buu qofku amba biyo badan buu u baahan yahay amba haraad badan buu dareemaya. Gaajo badanna wuu dareemaya, oo qofka waxa laga yaaba inuu imika wax cunay, haddana wax yar ka bacdi ama two maxaa 2 saacadood ka bacdi inuu haddana cunto kale u baahdo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofka hyperglycemia uu ku jiro. Mar haddii dhiigga sokorta ku jirta ay badan tahay, in haddii la cabiro ay normalkii ka badanayso. Weight loss baa dadka ku yimaada. Calaamadaheeda intaasa ugu muhiimsan, inta ugu muhiimsan weeye. Waxyaabaad kula noolaan karto macaanka waxaa ka mid ah inuu qofku iska ilaaliyo wixii macaan. Mar hadduu macaan leeyahay, wixii macaanka ku kicinaya ama macaan leh ama cunto macaan leh ama wax macaan laba inuu cuno inuu iska ilaaliyo totally, inuu physical exercise sameeyo, inuu haddii uu buuran yahay oo kale miisaanka iska dhimo, waxyaabahaas, inuu dietary-giisa amba waxyaabuhu cuno oo dhan wax ka bedela, life change waa inuu sameeya qofkaas. Ta ugu muhiimsan weeyaan uu la macaamili karo.
Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijkeena caafimaadka ood ka daawataan KF Media TV. Maanta marti waxaa nooga Doctor Nimcaan Cabdi. Ugu horeyn Nimcaan, kusoo dhawa barnaamijka caafimaadka iyo sidoo kale stuudiyaha KF Media TV. Waqtigaa qaaliga aad baanu kaaga mahad celinayna.
Walaa waan dhowahay, adiga iyo KF Media waan islaamaya.
Wahagaag daawadayaal, mawduuca guudan maanta ka hadli doonaa waxa weeyaan macaanka oo aada ugu badan Soomaalida. Nimcaan, si dadku ay noola fahmaan amba daawadayaashu, marka hore tolo macaanku muxuu yahay?
Haa, waa run walaal, su-aal muhiima. Macaanku waxa weeyaan ama definitionkiisa ugu kooban ayaynu soo qaadan doonaa. Waa xaalad dhacda marka uu jirku ama dhiigu ku bato wax loo yaqaano sokorto, ay ka badato intii normalka ahayd loogu talagalay. Marka definitionka ugu kooban aynu siin karno dadka waxa weeyaan xaalad dhacda weeyaan markuu dhiigu uu ku bato glucose ama sokorta wax loo yaqaano.
Maxaa keena talow, Nimcaan, macaanka?
Walaa waxaa keena causeskeedu aad buu u badan yihiin. Marka types bay leedahay. Type 1 oo kale waxaa keena autoimmune disease wax loo yaqaano, ama habdhiska jirka difaaca ayaa saameeya meelihii laga soo deynayo, meelaha laga soo deynayo ah pancreaska oo ganaca ayaa laga soo daaya, welibana cells loo yaqaano beta cells ayaa soo daaya. Marka beta cellskaasay saameeyaan autoimmune diseasekaas, type 1ka weeyaan. Type 2ga oo kale waxaa inta badan jira baa la yidhahdaa insulin resistance. Marka insulinti way soo baxaysaa oo ganacii soo deynaya ama beta cellski way soo deynayaan, laakiin waxaan jirin cellskii baanay gelin oo furihii cellska ama ayaa resistant ka jiraan, ama meelihii receptorska loo yaqaanay ayaa caqabadu ka jirta. Marka waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano prediabetes baa jira. Waxaa jira gestational diabetes oo dumarka uurka leh ay leeyihiin, xilliga welibana uurka ay ku kooban yihiin. Maaha muddo ma sii soconayso, laakiin waxay ku kooban tahay inta uurka ay ku jirto kale xaaladda uurka. Mar haddii uurka ay dhigto, xaaladan way ka baaba'aysaa ama macaankan wuu ka baaba'ayaa. Qaar kaloo jira, qaar badan baa jira LADA loo yaqaano, qaar MODY loo yaqaano. Marka types way badan yihiin, laakiin kuwa saddexda ugu muhiimsan waxa weeyaan waa type 1ka iyo type 2ga iyo gestational diabetes oo dumarka uurka leh ay leeyihiin. Marka causeska marka waxaa ka mid ah qofka type 1ka waxaa ku kalifa ama ku sababa autoimmune diseaseka, xaalad jirka difaaca, habdhiska jirka difaaca ayaa si qaldan wuxuu u fahmayaa cellskii soo saariyey insulinta ayuu la dagaalamaya oo meesha ka saaraya. Type 2 oo kale resistant baa ka jira cellskii ama furihii ama receptorskii furihii cellska ayuu dhibaata ka jirtaa. Gestational diabeteskana inta badan waxaa jira hormonal change dumarku ka imanaya markay uurka leeyihiin ayaa ku sababaya inuu macaanku ku imaado. Marka causeskeeda saddexdaas ugu muhiimsan inuu kala qaadnay typeskooda iyo causeskooda labadaba.
Bal astaamaha lagu garan karo macaanka uu qofku odhanaya macaan bay haya hadduu astaamaha isku arko?
Waa su-aal muhiima walaal. Macaanka symptoms badan ama calaamo badan buu leeyahay. Waxaa ugu muhiimsan saddex triple B loo yaqaano, oo triple B ga waxaa loo yaqaanaa polyuria, inay kaadidu qofku badato, polyphagia iyo polydipsia. In qofku mar haddii kaadidu badatay, haraad badan buu qofku ama biyo badan buu u baahan yahay ama haraad badan buu dareemaya. Gaajo badanna wuu dareemaya, oo qofka waxa laga yaaba inuu imika wax cunay, haddana wax yar ka bacdi ama two maxaa 2 saacadood ka bacdi inuu haddana cunto kale u baahdo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofka hyperglycemia uu ku jiro. Mar haddii dhiigga sokorta ku jirta ay badan tahay, in haddii la cabiro ay Normalkii ka badanayso. Weight loss baa dadka ku yimaada. Calaamadaheeda intaasa ugu muhiimsan, inta ugu muhiimsan weeyaan.
Qofku muxuu ku ogaan karaa inuu macaan qabo? Ma shay baadhaa jira? Muxuu isku baadho u ogaan karaa inuu macaan qabo iyo in kale?
Waa su-aal muhiima, walaal. Wuxuu ku ogaan karaa qofku inuu testiyada galo. Marka testiyadaas ama shaybaadhadaas oo ah dhowr nooc, saddex nooc ama afar nooc baan kasoo qaadan doonaa. Nooca koowaad loo yaqaano fasting blood glucose ama blood glucose test. Qeybtaasoo kale inta badan waxaa la yidhaahdaa normalkiisu ama saxdaa waxa loogu talagalay inuu qofku 100 ka hooseeyo. Mar hadduu 100 qofkaas ka hooseeyo, waxa weeyaan waa normal weeyaan. Haddii 126 uu ka sareeyana, qofkaas macaan buu leeyahay weeyaan. Gap yar oo udhexeeya jira oo 100 ilaa 125. Gapkaas u dhexeeya qofka hadduu 110, 115 hadduu meelaha noqdo, marka fastingka laga qaado welibana, wuxuu noqonayaa qofkaas inuu macaanku uu soo hayo ama prediabetes qeyb loo yaqaano ayuu gelayaa. Marka qofkaasoo kale waa inuu waxyaaba badan iska bedela mar haddii uu intaas ku arko oo talada caafimaadka uu qaataa. Testiga labaad ee lagu testi garayn karo waxa weeyaan, ama lagu tijaabin karo ama lagu baari karo qofka, waxa weeyaan rapid glucose blood glucose test. Marka qeybtaasoo kale rapidka loo yaqaano, iyaga normalkeedu waa 140 iyo wixii ka hooseeya normalkooda caadiga. Waa markuu qofku markaa wax cuno uu maxaa dhahday uu issheebaaro. Imanka kale wax cunay, markaasuu soo sheebaaraya qofku. Marka qofkaasoo kale waa inuu 140 uu ka hooseeya normalkiisa caadiga. Haddii uu qofkaas macaan leeyahay, markaa iminka wax soo cunay istijaabinaya, waa 200 buu ka badanaya. Marka gapka yar halkaas u dhexeeya ee 140-ka ilaa iyo 200 u dhexeeya hadduu qofku isku arko, ama 170 uu noqdo ama 180, waxaa looga shaki qabaa inuu macaan soo yeelan doono. Marka qofkaasoo kale waa inuu talada caafimaadka amba waxyaabaha lagula taliyo uu yeelaa. Waxaa jiro oo kale qeyb kale ugu muhiimsan oo HbA1c la yidhaahdo, oo 3dii bilood ee ugu dambeeyey lagu baarayo macaankii jirkaaga soo galay. Marka qeybtaasoo kalena waa muhiim. Inta badan waxaa la yidhaha normalkeedu waa 5.7%. Qofku markuu macaan leeyahayna waa 6.5 wixii ka sareeya. Gapka yar u dhexeeyana qofku waa inuu macaan soo yeelanayo. Marka haddii qofku macaan soo yeelanayo oo prediabetes ku jiro, waa in uu talooyinka caafimaadka yeela. Haddii uu normal yahayna, waa inuu checking badan sameeyayo oo aada u taxadiraa. Haddii uu macaan yeeshana, waa inuu talooyinka caafimaadka ama macaanka wuxuu la macaamilayo ama dawooyinkeeda uu qaato macaanka. Marka intaasaan kusoo koobiya.
Waxaa jira dad macaan qaba amba macaanka nolol. Bal dadkaasi sida ugu muhiimsan amba sida ugu wanaagsan ay ula noolaan karaan?
Dadka macaanka qaba la nool waa su-aal muhiima. Dadka macaanka qaba ee la nool macaanka say ula noolaan karaan? Macaanka waxaa la yidhaahdaa waa xanuunada saaxiibtinimada ogol. Marka haddii uu qofku garanayo si ula saaxiibi lahaa, wuu la noolaan karaa. Qofku waa inuu iska ilaaliyo uun. Su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye amba arrinka ugu muhiimsan waa inuu qofku iska ilaaliyo waxyaabaha ku kicinaya macaanka. Haddii intaa iska ilaaliyo, dawooyinkiisana si saxa u qaato, qofka uu la noolaan karo waanu la saaxiibi karaa macaanka, wax dhibana kuma keeni karo. Marka waxyaabahaad kula noolaan karto macaanka waxaa ka mid ah inuu qofku iska ilaaliyo wixii macaan. Mar hadduu macaan leeyahay, wixii macaanka ku kicinaya ama macaan leh ama cunto macaan leh ama wax macaan laba inuu cuno inuu iska ilaaliyo totally, inuu physical exercise sameeyo, inuu haddii uu buuran yahay oo kale miisaanka iska dhimo, waxyaabahaas inuu dietary-giisa amba waxyaabuhu cuno oo dhan wax ka bedela, life change waa inuu sameeya qofkaas. Ta ugu muhiimsan weeyaan uu la macaamili karo kulana la saaxiibi karo.
Waxaa jirtaa haddii macaanka la daaweyn waayo, bal maxaa ka dhalan kara uu saameyn qofkaasi ku yeelan karaa?
Waa su-aal muhiima, walaal. Macaanka haddii la daweyn waayo maxaa ka dhalan kara? Complicationka amba cawaaqib xumada ka dhalan karta qofku hadduu macaanka daweyn waayo waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano neuropathy. Waa in neuronska amba nervesku ay xanuunsadaan amba waxyeeloobaan amba la saameeyo amba ay wax ku dhacaan. Waxaa kaloo keeni kartaa waxa loo yaqaano retinopathy, retinahan indhaha ku jira, xididadan ama retinaha loo yaqaano in ay dhibaato soo gaadho iyaguna, oo habdhiskii aragga ay sida fiican oo qofku wax uga arki lahaa inay soo gaabato ama ay yaraato. Waxaa kaloo ka mid ah nephropathy wax loo yaqaano ama nephroniska keliyaha, qeybta keliyaha ugu muhiimsan inay saameeyaan. Marka cawaaqib xumada marka dambe nephropathygaas uu ku keeni karo Qofka inay kidney failure ku dhaco ama keliyihii ay dhibaatoobaan amba shaqadii ay gabaan. Mar haddii ay shaqadoodii marka hore badatay, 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 marka dambe ay istaagi sameeyaan, ay joojiyaan wixii shaqo ahayd ee keliyuhu ay qaban jireen amba shaqooyinkii ka dhex socday keliyaha ma inay joojiyaan. Marka waxaa kaloo kamid ah coronary artery disease, xanuun loo yaqaano inay sababaan oo arteriyadii wadnaha tegi jiray oo kale inay yaryaraadaan, ay dhuumaan. Marka qofkaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu marka dambe hadduu doono hypertension ama dhiig kar ay ku keento, hadday doonto dhibaato ugu dambeysa. Marka cawaaqib badan oo noocaas ayaa ka dhalan kara.
Nimcan, gabagabadii barnaamijka, su-aasha ugu dambeysa, maxaad tala siinaysaa dadka qaba macaanka iyo sidoo kale kuwaan qabin, si ay uga hortagaan, ay uga badbaadaan xanuunka macaanka?
Waa su-aal muhiima, walaal. Haddii ka horeyno dadka macaanka qaba, sidan hore usoo sheegnay, dadka macaanka qaba waa inay bartaan habkay loo macaamili lahaayeen ama ay ula saaxiibi lahaayeen xanuunka haya. Marka haddii qofku type 1 oo kale qabo, waa in uu, maxaa dhahday, insulinta qaataa, iskana ilaaliyaa waxyaabaha ku kicinaya ama waxyaabaha ku keeni kara inuu ku kaco macaanku. Haddii uu type 2 oo kale qabo, waa inuu kiniinada iyo waxa lagula taliya uu qaataa, iskana ilaaliyaa waxyaabaha ku kicinaya. Haddii qofku aanu qabin xanuunkana, waa in uu sameeyaa monitoring evaluation wax loo yaqaano, oo qofku checking fiican amba jirkiisa uu eegaa mar walba, taxadir gooniya. Haddii imikoo kale familiga oo kale ay leeyihiin oo kale, waa inuu isaguna is eegaa mar walba, uu isbaaraa, physical exercise wax loo yaqaano oo, maxaa dhahday, exercise fiican oo inuu sameeyo waana ta ugu muhiimsan. Qofka waxyaabahaas oo dhan waa inuu sameyn karaa mar haddii aanu lahayn macaanka. Waa inuu cuntooyinka uu cunayana uu controlaa. Marka cuntooyinka uu cunayo waa inuu iska ilaaliyaa waxyaabaha macaanka ugu badan yihiin, chocolate oo kale, waxyaabahaas yaryaree macaan ku badan yihiin waa inuu aada uga taxadira, uu aada iska ilaaliyo. Marka saasuu la macaamili karaa qof kaan lahayn iyo ka qababa.
Waa mahadsan tahay, Nimcaan, aad baan kaaga mahadcelina waqtigaa qaaligaad noo soo hortay, sidoo kale sida bulshada ugu waadixisay. Waa mahadsantahay kuleenahay. Waagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabinaa barnaamijka caafimaadka. Waa Asmo Yuusuf iyo sidoo kale KF Media TV idinkaga tegeysa. Nabadgelyo.